Iyo senatarada Aqalka Sare, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan idinkugu soo gudbiyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka daawada, kaasi oo ay horey u ansixiyeen Golaha Shacabka 3dii Janawari 2026, kadib wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamileyda u khuseeya sharcigan. Sharcigan oo ka mid ah sharciyada ugu muhiimsan ee la hor keenay abid labada gole, waxaan ugu mahad celinayaa Golaha Aqalka Sare inuu noqonayo sharcigii ugu dhaqsida badnaa ee markii lasoo gudbiyo la hor keeno. Mudane guddoomiye, sharcigan waxa uu ku dhisan yahay mabaadi' guud oo ay ka mid yihiin ilaalinta caafimaadka guud, hubinta tayada, badqabka iyo waxtarka dawooyinka iyo agabka caafimaadka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka daawada. Waxa uu si toos ah uga jawaabayaa baahida loo qabo in muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan daawooyin la isku halayn karo isticmaalkooda. Muhiimadda uu sharcigani u leeyahay caafimaadka guud waa mid cad, maadaama uu dhisayo nidaam sharciyeed lagu xakameynayo dawooyinka tayadoodu liidato, kuwa been abuurka ah iyo isticmaalka khaldan ee daawooyinka iyo agabka caafimaadka, kuwaas oo khatar weyn ku ah nolosha iyo badqabka bulshadeenna. Mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, diyaarinta sharcigan oo waqti dheer qaatay waxaa lagu saleeyey tixraacyo caalami ah oo muhiim ah, gaar ahaan sharciga daawooyinka ee Midowda Afrika iyo shuruudaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee la xiriira nidaaminta daawooyinka iyo agabka caafimaadka. Tani waxay xaqiijinaysaa in sharcigu la jaanqaadayo nidaamyada hay-adaha qaaradda Afrika iyo heerarka caalamiga ah. Sidoo kale, sharcigani waxa uu si cad ugu xiran yahay wada shaqaynta iyo iskaashiga hay-adaha daawada ee Afrika, gaar ahaan barnaamijyada nidaaminta daawada ee bulshada Bariga Afrika, IGAD, iyo Hay-adda Daawada Afrika. Arrintani waxay Soomaaliya u sahlaysaa isdhaafsiga khibradda, xogta iyo nidaamyada tayada si loo xoojiyo kalsoonida daawooyinka ku jira suuqyada dalka iyo kuwa gobolka. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sharcigani ma aha oo keliya mid ilaalinaya caafimaadka bulshada, balse waxa uu sidoo kale kor u qaadayaa ganacsiga daawada. Waxa uu abuurayaa jawi sharciyeed oo sugan oo dhiiri gelinaya soo dejinta, samaynta iyo qaybinta daawooyinka, maadaama daawada la marsiinayo nidaam dhammaystiran oo ilaalinaya silsiladda daawada, laga bilaabo samaynta ama soo saarista ilaa ay ka gaarayso isticmaalaha ugu dambeeya. Tani waxay kor u qaadaysaa kalsoonida ganacsatada, maalgashadayaasha iyo bulshada guud ahaan. Haddaba, sharcigani waxa uu ka kooban yahay saddex cutub oo ka kooban 33 qodob, kuwa oo kale ah: qodobka koowaad, qodobada guud oo ka kooban afar qodob; labaad, dhisidda awoodaha iyo maamulka Hay-adda Daawada iyo Agabka Caafimaadka Soomaaliyeed oo ka kooban 19 qodob; saddexaad, qodobo kala duwan oo ka kooban 10 qodob. Gabagabadii, mudane guddoomiye iyo senatarada sharafta leh, sharcigani waxa uu Wasaaradda Caafimaadka iyo guud ahaan Dowladda Federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay tallaabo muhiim ah oo muddo dheer la sugayay, laguna xoojinayo nidaamka caafimaadka dalka, laguna kobcinaya kalsoonida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sharcigan noo meel marisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.